عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. عباد الله، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية، وجددوا العهد الذي بينكم وبين ربكم، وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. واعلموا أنه صح عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: من كان آخر كلامه لا إله إلا الله دخل الجنة. اللهم وأختم لنا بخاتمة حسنة يا ذا الجلال والإكرام. وبعد، معاشر السادة walaalayaal, waa xisadii 17aad ama waa darsigii 17aad aynu aayado qur'aan ah kitaabka Ilaahay ka soo xulinaynay. Maalin baynu aayad la noolaanaynay. Maanta waxaan la noolaan doonaa, haddii Ilaahay idmo, aayadda soo socota. Ilahay wuxuu le subxaanahu wa tacaala: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Xumaanu idin Ilaahay ka hufnaato sarre, جلت قدرته وعظم شأنه ولا إله إلا هو سبحانه. Ilaahay ba subxaanahu wa tacaala xumaanu idin iska hufahaya, isagaas ammaanaya subxaanahu wa tacaala, isagaas yaqaana. In allaala intaynu Ilaahay ka naqaana inagu waa intuu isagu inoo sheegay iyo intuu nebigu inoo sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Aqoonteenu marnaba ma koobi karayso qudradda Ilaahay subxaanahu wa tacaala, marnaba aqoonteenu ma koobi karayso sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilahay isagaa isnasahay subxaana, xumaanu idin Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka hufnaato, ha ka dheeraatay. Alladii asraa bicabdihi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheelmiyey addoonkiisii. Halkanna nebiga Ilaahay wuxuu ku ammaanay addoonnimuu Ilaahay ku ammaanay addoonnimo. Addoonnimaduna waa waxyaabaha ugu sarreeya ee laysku ammaano. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam aad buu kitaabkiisa ugu ammaanay. Ammaanta ugu mudana Ilaahay Nabi Maxamed uu ku ammaanayna waxa weeye innahu Cabdullaahi, addoonkii Ilaahay inuu yahay. Oo markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka sheekaynayey baabu tacjiiz, qur'aankaasaan soo dhaadhiciyey carabee, haddaad rasuulkayga aad ku haysataan qur'aanka aan ku soo dhaadhiciyey, bal aayad lamida ama suurad lamida keena. Qul in kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fattaquu nnaara alatii waquuduha annaasu walxijaara. Idan icjaazka halkaas ah addoonkii Ilaahay baa nabiga loogu yeedhay sala Allahu calayhi wasalam. Qur'aanka soo dhaadhicitaankiisi iyo sharaftiisii iyo maqaamkiisiina, alxamdu lilaahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Addoonuu Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala. Maalintuu nebigu dacwadda u baxay ee diinta u banbaxay ee maradii iska dhigay ee bu'ii ay Khadiijo huwisay iska qaaday uu yidhi innii rasuulullaahi uu baxayna, waannahu lamaa qaama Cabdullaahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada. Markuu addoonkii Ilaahay waa Nebi Maxamed sal slam maradii uu iska dhigay ee uu yidhi maanta wixii ka dambeeyey, intuu gacmaha xaytay nebigu sala Allahu calayhi wasalam, shamara izaarahu, au yidhi laa juluusa bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeye fadhi ma jiro, la tizaara bacda alyowm, maanta wixii ka dambeeye go'aan huwanayaa ma jiro, inaha dacwatu xata almamaat, ilaa Ilaahay aan la kulmayo xilkuu isaaray waa inaan guto. Markuu Ilaahay doono inuu markaa nabigeenna ku ammaano isagoo dacwadiisii gudanaya, waannahu lamaa qaama Cabdullah, addoonka Ilaahay markuu idinku dhex dhacay diinta Ilaahay inuu idiin sheegana, waa idinkaa bahdilaya ee nebigii sala Allahu calayh wasalam. Iyo tan aayaddan afraadna waa imiko waxaa la yidhahdaa maqaamu alqurbi wannajwa. Maqaamu alqurbi waa markuu Ilaahay u doonay inuu nebiga soo dhawaysto oo samaawaat alculaa uu geeyo ee malaku Jibriil ka hadhay ee uu yidhi xilliganaan xilli layga hadha ay tahay, haa waan kaa hadhayaa, anigu haddaan tallaabo qaado waan gubani, adigu haddaad tallaabo qaadidna waa lagu soo dhawayni. Subxaana aladii asraa bicabdihi buu Ilaahay ka dhigay. Marka idan rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam ammaanuhu Ilaahay uu ammaano idin muxuu ku ammaanay? Addoonnimo. Ilaahay waa darajada ugu sarraysa ee qofku uu gaaro, inuu maxay noqdo? Addoon Ilaahay qofku inuu noqdo. Aayaddan aynu maanta aynu haynaa waa dheelmadii nebiga la geeyey Masjid al-Aqsa, masaajidka Masjid al-Aqsa nebigu u jeedsan jiray inta aan laga jeedin uu nebigu Ilaahay aanu odhan ka jeeso, qad naraa taqalluba wajhika fi samaa'i falanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fawalli wajhaka Masjid al-Xaraam. Hoostuu nebigu ka jeclaa sala Allahu calayhi wasalam inuu Baytallaahi alxaraam inuu u jeesto. Ilahay baa u xaqiijiyey, qad naraa taqalluba wajhika fi samaa. Masaajidkii uu nebigu u jeedsan jiro masjid saddexaad ah ayaynu maanta sheekadeenu qisadeenu maxay toona ay tahay, aayaddaasina ay ku soo dhaadhacday. Rasuulku wuxuu yidhi xadiiskii sugnaaday sala Allahu calayhi wasalam: safar looma galo saddex masaajid mooyaane.
Safar meel loo ogolaa ma jirto. Saddex masjid. Masjidka koowaad muxuu yidhi? Masjid al-Xaraam, waa ka Maka ku yaala. Laba wuxuu yidhi masjidi haadaa, masjidkayga hadda waa masaajidka Nabi Maxamed ku aasayay sala Allahu calayhi wasalam, ma ashrafahu wama atharah, rawdatu min riyaadi aljanna. Gurigaan ka soo baxa buu yidhi iyo mimbarkaan khudbadda idinku akhriyo inta u dhaxaysa fiiha rawdatu min riyaadi aljanna. Ilaa maanta in Allah ninkii masaajidka Madiina taga Ilaahay nagu celceliyey, inta tagsana Ilaahay ha u qoro waa u baratamaan inay rawdada ragca ku tukadaan ama laba ragcood ku tukadaan ama Qur'aan ay ku akhristaan, liannahu waa dhul aynu maanta aynu nool nahu Nebigu inoo sheego yidhi waa jannadii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, sharaf iyo maqaam sare. Masjidka saddexaad wuxuu yidhi walmasjid alaqsaa. Saddexdaa masjid waa la ogol yahay safar in loo wixii ka sokeeyo looma ogolo nabigu sala Allah alay slam. Mafhuumka xadiidka laga qaadanaya, xadiidka nabigu wuxuu ku sheegay sala Allahu calayhi wasalam saxiixa can Abi Dar Alghafaar radia Allahu canhu wa ardaah. Waxaan yidhi, yaa Rasuul Allah, masaajid Ilaahay leeyaho dhulkan korkiisa laga dhiso kee ugu horreeyey? Masjid Alxaraam buu yidhi. Keebaa ku xigay baan idhi buu yidhi. Waxaa ku xigay buu yidhi Masjid Alaqsaa baa ku xigay. Imisaa u dhexeeyey baa Rasuul Allah sal slam? 40 sano ayaa u dhexeeyey buu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Marka mundu Aadama calayhi salaam bashariyadu markay bilaabatay ayuu masaajidka Kacbada Ilaahay taagay. 40 sano kadibna Ilaahay wuxuu ku xijiyey المسجد الأقصى أي إلهي سبحانه وتعالى وكحجي. حديث صدحة وسلم صحيحة، النبي وحي صلى الله عليه وسلم: لا تزال كزول ميس طائفة من أمتي كوح أمتي إذا كم من أه ظاهرين على الحق، إن حق كل يهين لعدوهم قاهرين، عدوهم أي كل أدقيهين، لا يضرهم من خالفهم. عند دبرك أجيدس إيه دليس إيه كجيسة تقب وما كانتو حتى يأتي أمر الله عز وجل إلا يوم القيامة. ودعا أمتي وحا لغا واي مايو دد حقا كل جن لغا واي مايو النبي صلى الله عليه وسلم. وهم كذلك يوم القيامة وحو دعي iyagoo ilkaha iyo gacmaha iyo xabadkaba kitaabka iyo sunnada nabiga ku haysta sala Allahu calayhi wasallam, oo bedel oo bidca la iman oo kitaabka iibin oo gadin oo suuqi dalaalan dalaal aan ka noqon kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaala yaa Rasuul Allah, Rasuul Allah weydiinay, Rasuul Allah, ayna hum? Halkay joogaan kuwaas maalintaas? Ayna hum yaa Rasuul Allah? Halkee kuwaa laga helaa? Nabigu muxuu sallam qaala wuxuu fi Bayt Almaqdis wa aknaafi Bayt Almaqdis. Maqdis agagaarkeeda ka eega buu yidhi, iyo agagaarka Masjid Al-Aqsa ka raadiya. Maanta yaa jooga halka ah? Dadkaad og tahay ee naga qabsaday dhulkeennii yaa maanta ag jooga oo yac leh oo masaajidka nadiifinaya oo masaajid Masjid Al-Aqsa? Waxaa jirta kumaakum hablo iyo inamo iyo odayaal leh oo Masjid Al-Aqsa isku badbedelaa jira maanta. Adu caawaad seexanaysa, adna habeenna baad seexanaysa, adna habeen 30-ka maalmood ee bishaba si Masjid Al-Aqsa aanu u marnaanin, saan u marnaanin oo hadduu cadow u soo dhuunto muslimiin ku dhex jirta had iyo jeer loo helo. Wadaalika min 1967-kii sidii loo qabsaday ilaa maanta muslimiin ba halkaa joogta oo laleeyahay ilaaliya Masjid Al-Aqsa min danas alyahuud, ka ilaaliya ay u taageen. Ayna hum yaa Rasuul Allah? Halkay joogaan? Fi Masjid Al-Aqsa wa fi aknaafi Masjid Al-Aqsa nabi sala Allahu calayhi wasalam. Marka maanta oo la yidhi Masjid Al-Aqsa waa la wareejiyey, Falastiin barkeed waa la wareejiyey, cadow baa lagu wareejiyey la yidhi, ma lihid adigu ka wareejinayo, ka lagu wareejinayowna ma lihid. 1,400,000,000 oo milyan oo muslim ah oo Nebi Maxamed nebi u rumaystay sala Allahu calayhi wasalam baa masaajidkaa leh uu qalbigoodu ku nool yahay. Maanta taag iyo tamar ay isku difaacaan haddaanay haysanin, qalbigay ka nool yihiin oo ruuxooda ayaa nool inay yac yidhaahdaan oo ubadkooda ay u sheegaan Masjid Al-Aqsa innaga ayaa leh, muslimiinta ayaa leh, xasuusnaana jiilba jiil inuu u dhiibo. Idan ruuxaa oo jira oo dareenkaas oo jira, khiyaanama dhacda. Haa, muslimka dhexdiisa khiyaano waa ka dhacda. Muslimiintu waa iskhiyaamaan, waana is-iibiyaan, wayna dallaalaan, waana iibsadaan, waa dhici jirtay. Aburiqaan in la yidhahdo taariikhda laga sheekeeya, siirada nabiga marka laga sheekeynaya sala Allahu calayhi wasalam, ninkii Abraha la odhan jiray ee doonay ee xabashiga ahaa ee doonay Kacbada inuu dumiyo, wuxuu ka dhisay Etoobiya darigaa, wuxuu ka dhisay kiniisad weyn buu ka dhisay. Markaasuu dahab ku xardhay. Markaasuu yidhi masiixiyiinta adduunkoo dhanoo u soo xajiya halkan kaale intaad meel kale tegaysaan. Nin carab oo badow ahaa ayaa markuu maqlay gurigan baa lala tartansiinayaa Kacbadii lala tartansiinayaa, islaam ma jiro, nebigu markaas asalla ma jiro, weli Qur-aan ma soo daadegin, dadku sanamiyay caabudayaan, ha ayaa ninka caraba intuu iska tagay iska dhuuntay ayuu ku kaajiyey kiniisadii buu ku kaajiyey.
Kiniisadii ninkuu dahabka ka dhigay ayuu ku talleejiyey. Makar baad la tartansiinaysaa buu yidhi Baytullaahi alxaraam. Hadda haddaba waa sanamiyaa masaajidka Ilaahay dhex yaalla, miyaa la waayaa kiiro, miyaa la waaya ficil? Maalintaasuu goostay Abraha uu yidhi guriga ay badowdaas ay ku kayga la tartansiiyaan waan duminaya. Wax allaala wixii marooday adduunka jiray inuu soo kaxaystay, wax allaala wixii ciidan uu soo kaxaystay. Magaalada Daa'if ee qabiilka Thaqiif la yidhahda ay degeen markuu soo kor istaagay ayay qabiilkii Thaqiif oo dhan ay u baxeen. Annaga nooma socotid, annagu addoommahaagii baanu nahay, ku maqalnay, ku ateecnay, xilka ha naga qaadin, annaga cagta hana marinin. Baytullaahi alxaraam Maka ayaad u socotaaye, nin naga midaanu kugu darayna oo ku tusa. Abirigaal baa ninka la odhan jiray, Abirigaal. Abirigaal baa ku tusi meesha uu ku yaallay, annagana nabadgeli. Sidiiba ku dhaafay Aburiqaal ilaa Maka afkeedu soo istaagay, meesha Makhmis la yidhaa, halkaasuu Ilaahay nafta kaga qaaday. Dhagax iyo kabaa lagu shiidaa. Taariikhdana muxuu ka galay Aburiqaal? Khaa'inu baytillaahi alxaraam, kii khiyaameeyey guriga Ilaahay buu ku galay. Maxaa talo taariikhda maanta kuwa khiyaameeyey ee Baytullaahi almaqdis iibiye iyaguna dallaalay waxay u abtirsiimo sheegtaan Abiriqaal, u abtirsiimo sheegtaan. Baytullaahina waa Baytullaahi ilaa an yarita Allahu alarda waman calayha. Muslimiinta ayaa leh, muslimiintaana lahaan doona, jiilba jiil baa lagu sheegi doonaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasanata waqinaa cadaaba annaar. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه، اللهم توفنا مع الأبرار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وسائر الصحابة والتابعين وتابع التابعين، وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون